Leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeedna indhaheeda maaragtay maxalin u ah ishi bogtaaya ku bikacsamayna hees ahayd wixii maaragtay qanuudahayay iyo wixii cadowga dabada kuwa toddoba dhilifka ahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ishi bogtaaya ku bikacso. Aad baad u mahadsanta, Naciimo.
Roobta asxaabtaadi maanta ma soo aragt? Qolal furan miyaa aragta maanta?
Maya, maanta ma aha, xalay. Xalay horta iidoorka anoo badanaa intaan GB yar qaataan iidoorka soo yara daawado.
Idoorkaaba la qaatay, roob da'ayo idoorkiiaba xoogaha la qaatay.
Haa, iidoorka sideedaba anigu waan sheegay, dhowr jeer baan sheegay, dadka reer waqooyi bare u sheegay, iidoorka munaafaqad ma yaqaanaan, soo ma ogidin?
Gabadhan Khadiijaaba maanta cunsuriyadda ahayd, Khadiijaaba hambalyeynaysa gabar.
Haa, hadda xitaa qol aan aniga joogay oo reer waqooyi bare ah. Haa, waxaa iska lahaa umaleyna gabadh ilaa dhumay.
Hadhumay, haa.
Wiil baa noogu soo galay oo hambaliyeeyey.
Haa, reerka waa reer caafimaad qabay.
Ayagana intay nagu soo yaaceen baa waxay leeyihiin madaxweynaha doorashada Puntland ba wuxuu yidhi 24 cishe ku gabagabo iyo Puntland ku dhammaanaysaa. Waa warniyo haddaad xanuunsantahay naga taga niri. Marka warkii waan dheereeyey, iga raalli ahaada.
Mayr ka argoosana miyaa meesha jooga markaa?
Maxaa tiri naadir Xamdi, maxaa tiri?
Cunug ka argoosanaya miyaa meesha jooga? Hadduu saan yidhaahna saasaa dhahaynaa.
Maya, hadalka fiiri, roob da'ayo hadalka qaladay u fasirteen. Wuxuu yidhi waxaa hadda ku socotaan haddii joojin weydaan, dee meeshan waa lagu kala tega, meesha meel dulmi ka jira waaye, ma garatay? Oo dadka lagu xaqiraayo waaye, oo ummadda qaar ay daawashadayaal 30 sano ka yihiin oo la xaqiraayo, la dulminaayo yihiin oo la xaqiraayo, la dulminaayo, saddex nin oo ilmaadeera. Marka waxa waye haddaad dulmigan joojin weydaan way dumaysaa. Dee waa sax, hadda waa lagu kala tegay, soo maa? Ummad baa meeshaan ku
Ina adeer waaba u sheegay midka qolka noo soo fulo, waan u sheegay, laakiin waxaa la yidhi Soomaalida waxay dhahdaa 114-tan aqaana ka akhrisan maayo ka adag. Waxaan ku idhi dhegeysta, hadda doodaysa anaa idiin sheegay, waan xasuusna. Waxaan ku idhi weliba ilma adeerka laftoodaaba la ogolaaba oo Xasan ilma adeerka muuna diidanay inay tartamaan. Ilma adeerka baa islaayey kuwan kale maaragtay oo iyagana xukunka rabay. Ninkii magaca lahaayo hadda Xamar ka imaan rabay, ii sheega, Xasan hebel la dhahayey, Xasan maxaa la dhahayay nin?
Xamsa Shire Abgaal something waxaa la
Doorashadaa lagu heshiiye socoto Puntland 24 sano ay dhismaysay, yaan 24 maalin lagu burburinin ama 24 saacadood lagu burburin. Tii baan u sheegay. Markaasaa haddana wuxuu nala aaday inuu hadda doodiisa inay duubnaataa oo idin soo daayaa finaaleed. Markaasuu haddana wuxuu nala aaday, waxaa ku yihi markuu taas qiilkeeda aan kasoo gubay, iyo haddana waxaa ku yihi Somaliland oo doorasho qurux badan ay ka dhacday muuna hambaliyeen. War Somaliland waa niman sheeganay inay goosteen, waa niman sheeganay inay goosteen. Marka madaxweynaha qaranka Soomaaliya oo ummadda Soomaaliya loo dhaariyey oo la yidhi
Hambalyeeyey ee markii Ciro la doortay wuu hambaliyey madaxweynuhu. Haa, meel kastay ku jirto wuu hambalyeeyey.
Waaba gardaro marka taas.
Haa, excuse bay raadinayaan.
Isaga ninkan wuxuu ku leeyahay muxuu hambaliyen waay? Anigu hadda umaba arkaba in la hambaliyo, qalad bay ila tahay. Waayo madaxweynaha Soomaaliya, Xamdiya, waxaa loo dhaariyey midnimada ummadda Soomaaliyeed. Nimankaana waxay diideen midnimada ummadda Soomaaliyeed, bidiino waa goosanay leeyihiin.
Iyaga maamul ahaan midha just state Soomaaliya ka mid ahaan unbay ugu hambeliyey umaleyna. Marka waxaa noo shidayaa roob da'ayo mulaaxo dhahayo meeshaan qarxayso ololayso doorasho lagama samayn karo mulaaxo maanta.
Aad baan ugu fiicannahay. Waan arkaa howlaha iyo barwaaqada iyo guusha waxa weeyaan Ilaahay ina gaarsiiye, Ilaahay nagu sameeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muqdisho oo la ogaad waxay soo martay oo maanta qof iyo cod looga dareerayo, waxa weeyaan dee niman halkan ahoo.
Laakiin taliyo dadkii qarxin jiray soo hadda ma caddaan? Dadkii Laascaanood ee madaxa u duubanayo labada reer ahaa baa meeshaa naqata, soo may caddaanin? Iyaga hadda le way dumaysaa, duma, isqarxiya, waaw ku haayo waa isku reer, way caddahay qof dadkii qarxin jiray.
Meesh Laascaanood markii degtay ee waxa weeyaan maamul waxa weeyaan bannaanka madaxdeedu seexanayaan oo laamiga la jiifsanayo, Xamarna wataa degtay. Laba maamulba waxay doonayaan Muqdisho inaysan degin oo dhiiggeedu daato. Waxa weeye tiim Mulaaxo Iyo tiim Eslam, labada maamul oo dalka laga qabta mooyaane, dalku weliba inta sii hadha ee buuraleyda iyo meelaha laleeyahay waxbaa lagu dagaalamaya, waxbaa argagixisa waa barta lagu abuuro weye. Meesha lagu abuurabaa waa barta. Meesha ay Soomaali ka degi leedahay waa Garowe iyo Hargeysa, labada magaalo ee waxa weeye la doonayo Muqdisho inaysan degin, la doonayo inaysan ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsan. Qolo hoos bayba u tidhaahdaa oo iyadu waa la yara dhuumataa, dhuumasho dhabarka muuqatay sheegatahay, laakiin qolada isqaawisay ee muraaradilaa ah waaba tiim Mulaaxa iyo tiimka Garowe jooga. Anigu ilaa habeen hore muraaradilaa baan hayo. Dee kolley bal nin shalay miidiya iga caayo yaroo ordayay oo magaalo uusan lahayn oo hooyadii lahayn iska soo galay, isagoo meelaha ka barooranayaan arkayey, ciyaal yaryaroo waxamaya waad aragteen. Waxa weeyaan intuu Garowe joogay, waxa weeyaan annagaa xorane Laascaanood, annagaa waxa weeyaan sidan yeellayba. Anigu arrintaasaan ilaa habeen hore ku mashquulsanaa. Marka waxa weeyaan xaaladdu sida kale waa boqol boqol, maasha Allah baa lagu jiraa. Muqdishona waa arkaa xaaladaheeda. Dee waa qorax soo baxaysa, saacaba laguma qarin karo weeyaan. Ciddii ka xun iyo ciddii ku farxaysaba waa la wada arkaa. Waxaan leeyahay kuwii ka naxayana dee naxdin looma dhintaan, maqli jira, naxdin looma dhinto. Marka tiin Mulaaxo caawa meelay joogaanba lama arag. Anu meelay ka hadlayaan iyo miidiya ay ka hadlayaan iyo meel ay dhex joogaan toonna ma arag. Ilaa maanta intii gelinkii dambe ahayd ee waagu baryay ilaa intii casaradii ahayd meel ay joogaanba lama arag. Raggii meelaha horboodi jira tiin Mulaaxo meel kastaba ha joogeen, meel ay joogaanba tiin Mulaaxo lama hayo.
Sariirahay saaran yihiin in adeer kiniinay cuneen, dhiigkarkaa ku kaca.
Marka waxaan leenahay Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne dal xoreeyana waxaan leenahay madaxweyne kugu maalay wax badan oo ummadda Soomaaliyeed la kala xirxiri jiray oo la odhan jiray Muqdisho reer baala iyo Muqdisho ummadda Soomaaliyeed maa meel ay gaar u leedahay, waxa weeyaan dadka laga leeyahay weeye. Iyo maanta taasaa caddaysay in kii meel kastaba Soomaaliya gobol kasta ka soo jeedayay hadduu dadka khudbad u soo jeediyo, xisbiyada mid ka mida ku biiro, inuu madaxweyne noqon karo, guddoomiyaha baarlamaanka uu noqon karo. Waxaweye meel kasta oo magac iyo maamuus loo siyaasada waxa kaa xiga dadkaagaad khudbad wacan u soo jeedisid iyo xisbigaad ka soo jeedid oo cod aqlabiyada dalka ku hogaamiya. Marka meesha qabyaaladii baa maanta la gubay, waa la xabaalay. Ninka ku xisaabtamayey inuu 4.5 dad ku afduubto, weliba tin Mulaax wuxuu u ordayey la ooyey, waxaa ka mid ahayd inuu waqooyi waxa weeye nimankaa Somaliland la heshiiye uu yidhi madaxweynan doonayaaye, wax kasta maxaabiistii shuruud la-aan ugu sii daayey, kuwuu ka hayay iyagii uu wax iska dhaadhiciyey. Wax kalena maahan, wuxuu lahaa xildhibaanada Hargeysa iyo ka soo baxaya Burco.
Annagana waxay rabaan inay madaxweynaheena iyo dowladdeena nagu diraan. Haa, waxba laydiima qaban, waxba waa ninka annagana aqoonsaday soobaa. Allahu akbar.
Siyaasad baa meelaha loo wareegayaa. Nimankani wax kale oo lama heshiinin, dan kale kama la Isaaq. Wuxuu islahaa xildhibaanada halkaa ka soo baxee waqooyi ka soo baxa galbeed aad kaxaysatid, Jubbaland iyo isku shushubateen. Wax loo ordaya, loo hamiyo degleeyahay ee loo barooranaya ee marada baayada loo haya, marada laisu qaawinaya waa 4.5 aan soconayn baa loo ooyayaa iyo inta handhadii la tago. War xunoo laguwaa baanu leenahay. Haddii aad ka geeri la dhimanaysaan cadho awgeed iyo haddii aad xabaal idinkoo nool isku aasisaan, dalkii israac. Cid kasta Soomaaliyana maanta musharax madaxweyne noqon kartaa. Dee raggan maanta godob bay dalka ka galeen, bal yaa dooranaya? Bal hadda tilmuna hogaankooda bal yaa dooranaya? Bal yaa dooranaya hogaamiyaashan maanta Jubbaland isku qaawiyey? Ma dad bay ka dhaadhicinayaan haddii berri cod loo dareero codna siiya? Marka arrimo masiiriyo oo maaragtay iyaga dantooda ay ka dhex arkeen inay dadka Soomaaliyeed isku dhuftaan. Haddana waxaan maqlayaa waxbay isu diyaarinayaan inay dhahaan arrimo qabiil iyo kaar beri hore laga soo gudbay inay xoqaan. Waana miidiyaha waa ka sheegan haddana inay waxay doonayaan dadka dhexdiisa walaalaha inay iskugu dhiibaan qori oo dhahaan haween doorasho heli maysid hebel oo haddaadan dagaal ka dhex ridin oo aadan qalalaasa samayn. Marka meeshani horey u socota caasimadii ahayd. Dee madaxweyneheenii waxa weeye waqooyi barina xisbigiisii waa soo baxay. Xisbigii waxa weeyaan madaxweyne uu dal xoreeya inoo hogaaminayo, codkiina diyaar baa noola nahay. Waxaan leenahay madaxweyne, mar kalena kugu shubana haddii lahayd ma codka 5ta sano soo socota Soomaaliya waa madaxweyne dal xoreeya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ishii bugtaa ku bukaasaan lana, ishii bugtaa ku bukaaso waxa weeye.
Mahadsantahay, taliya.
Sidaa mar dambe laga ridi maayo. Madaxweynuhu saasuu ku soo baxay. Codkii aqlabiyadiisii iyo baawarkiisina maantuu soo bandhigay. Ninkii ka naxaya iyo ninka ku farxayaba, malaayiinka qof ee alaankaa meesha ka xidhantay xilligeed iyagoo saa u tuban oo faraxsan oo madaxweynahoodii la ooyaya, la qeyroonaya. De codka ninka helaya waa la iska arkaa. Soomaalidu waxaa la yidhi waa lasii saadaaliyaa baasha siyaasadda. Waa nimankaas waxay la barooranayaan masiirkii siyaasadda farahooda ka baxay. Markaa ku socdo.
Waa mahadsantahay, walaal. Warsano, soo dhawow ayay.
Aye, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah. Ayay waa mahadsan tahay. Calaamadana waa kuwa ujeedaa xisbiga GSP kuu saaran maantay, madaxweynahaadii oo meeshaan halkan ka muuqda. Aad iyo aad maanta waan faraxsannahay, waan guuleysanay, alxamdulilaah. Waanu soo codaynay doorasho qof iyo cod ah oo xalaala, itus itaabsiya, oo kaamirada saa u wada hayso, oo caalamkii oo dhan habaryar, maxaa la dhihi jiray, ayay la bogaadiyey, oo carabtii oo dhan naga maseersiin ay leeyihiin, war wadankii Soomaaliya hadda dhow dowladda noqday baa qof iyo cod loo dareeray. Annagana odayaashii Carabta ee 60-ka sano na hor fadhiyaan, iskama wareeji karno, cod ma codayn karno, waa nagala maseersan yahaan kuri. Caalamkii o dhan saasaa naloo hadal hayaa. Maasha Allah, waan faraxsannahay, waan guuleysanay. Ilahay idinkiis inaan federaalka u gudubno oon doorasho qof iyo coda gobol kasta, magaalo kasta, xaafad kasta ay tagta ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad halkan waxaa uga hambalyeynayaa, salaan qaaliya uga diraya, halkan ka salaamaya madaxda Soomaaliyeed oo dhan oo isku duuban, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya u horeeya, federaalka u horeeyo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dal mideeye ku caan dheer, maxaa la dhihi ku caan baxsan. Waxaan halkan ka salaamayaa, maxaa la dhihi jiray, Cabdiqaadir oo Firdhiye Cali, maxaa la dhihi jiray, ninka la dhaho Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, maxaa la dhihi maamulka, maxaa la dhihi jiray, dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia. Aad iyo aad u salaamaya. Waxaan salaamayaa halkan si qaasa madaxdoo dhan reer Waqooyi Barin oo kala qaadin. Especially waxaan aad u salaamaya gabadheeda ayadaan u ahay, Fahima Yuusuf Quuje, oo maasha Allah xildhibaanad ah, oo xildhibaanad halyeeyad ah, oo naag mujaahidada ah, oo maaragtay dee qof aad iyo aad loo yaqaano ah oo caan ah oo waxtar leh, oo magaalada Muqdisho kasoo qayb gashay doorashadii, oo maaragtay dalxiis noogu imaatay, boogaadin noogu imaatay, hambalyo noogu imaatay, oo halkaa aad iyo aad uga salaamaya gabadheeda. Aad baan ku salaamaya. Ayay waxaan rajeynaya inaad imaqli doonto, aad meeshan ku xiran tahay. Meeshan waa reediyowgii mujaahidiinta. Waan rajeynaya inaad dhegeysato oo salaantaasita aad maqasho one day ama laguu soo duubo. Intaas ka bacdi waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa, bogaadin u dirayaa reer Waqooyi Bari oo dhan, oon leeyahay walaalayaal, beerka idinka ogsoonin. Waxaad tihiin dad muwaadiniin ah, Soomaali dhalada, DNA-ga Soomaaligaad leedihiin oo caadiga ahba, iyadoon la baarin hidin cadowga midka cad iyo midka madow. Waad gubayn jirteen, waad baabi'i jirteen. Shalay awowgay wuxuu iiga sheekeynayay sidaad ula dagaalamayseen gaalkii caddaa, inuu xataa mar 400 oo reer kasoo reebay, siduu diyaarado idinkugu duqeynayay. Isku dad baa nahay, isku DNA aa nahay, dad isku qadiyadaha nahay. Cadowgaa necabtahay, cadowgaa necabahay. Dee meelna kalama jirno, Soomaaliya isku nahay, laakiin si gooniyaad wax noogu tihiin annaga, sababtoo ah waxaa tahay qofka Muqdisho ammaankeeda nagala shaqaynayo. Man laa yashkuri laa yashkuri laha laa yashkuri naas aa layiri. Qofkan Ilaahay u mahad celin, dadka uma mahad celiyo. Reer Waqooyi Bari mahad gooniya idiin celinaynaa wada shaqaynta ammaanka sidaad u sugteen gobolka Banaadir, ood ka sugaysaan ammaanka gobolkiina Waqooyi Bari State baad ammaanka ka sugaysaan gobolka Banaadir ammaankiisa. Waa mahadsantihiin wada shaqaynta, walaaltinimada, Soomaalinimada, daljaceelnimada. One day waxaan rajaynayaa inuu Firdhiya madaxweyne noo noqdo, qaranka uu daadihiyo, ama qof reer Waqooyi Bari oo caana yaa oo caan dhalaya inuu maanta uu ku qabto gacanta, because waad mudan tahay. Waa waxaan kugu abaalmarin lahaa. Waa idin jecelnahay, waa mahadsantihiin reer Waqooyi Bari oo ah dad mujaahidiin ah, Soomaali dhalada ah. Waa la kala bartay dadkii Soomaali iyo Soomaali diid, iyo waxaa loo kala baxay Soomaali iyo Soomaali diida loo kala baxay. Marka niman yahow, waa idin wadanaa, adinkuna waana wadatiin. Beri cadow hadduu yimaadaan dadkan ku tashanaynaa nahay. Aniga idinka waxaan ognahay inaan isku meel wax u ridayna, haddana isku meel baa u ridnaa. Marka dadka Soomaali diidka waxaan dhihi lahaa weli jaanis baa idiin furan. Walaaltinimada qaata, Soomaalinimada qaata. Wax Soomaali dhaama ma jirto. Soomaalinimada ha waarto. Reer Waqooyi Bari State waxaa idin qoray taariikhda, taariikhdaa gasheen. Ilaan dadka waa walaalkaa, waa loo qiraa. Qofka walaalkaa dalibinta waa loo qiraa, iyo dadnimada iyo wanaagga. Wanaag baa idiin qornay, Soomaalinibaa idiin qornay. Weligiin waxa laidin dhibaayo oo annagana naloo dhibaayo, ilaan isku dada baa ahayn. Marka ani waxaan ba aaminsanahay inaan hal DNA nahaye.
Bal insha Allah markii xaalka dego oo doorashooyinka waxaan dhacaan, waxyaaba badan aan isla falanqeyn doonaa insha Allah. Noolaada, jira, jooga, waa idin salaamay. Hambalyada iyo bogaadinta waa igu yartaa, waxaan ku cabira ma aqaano. Marka waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum.
Ayay aada u mahadsantay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Waxaaba moodaaba hadda ka hor Dabcasaraas wuxuu yiri, waxaa arki doontaanuu yiri, reer Waqooyi Bari, gaar ahaan Dhulbahante, oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen lagu baryaayo aa arki doontaanuu yiri. Walaahi tiyaaba taaganba haddeeba soo socota goorma
Wallahi waa idinku baryaynaa, wallahi waa idin rabnaa, because qofka xalaasha oo walaaltinimada xeerinaya oo kuu danaaninayo oo dhiigga joojinayo oo maxaa Soomaali lagu yahaba? Waa Soomaali. Markaa aragto waad farxaysa, alla waa Soomaali. Sababtu maxay tahay? Waa dugaal, waa garab. Marka anaga garaba idinka aragnay, walaala idinka aragnay. Marka waa idin wadanaa, waa mudan tihiin, nagu maamulo, kaalaya, waa anagaa idin baryayna, because boqortooyaa tihiin. Dadkanna waa dad taariikh leh, ilaa ninku markuu taariikh leeyahay weligiis cadowga hortaagnaa. War maanta reer Waqooyi Baryo waxaa idinku ammaana waaba yartaaba, ammaantiina waa inaan buug ka soo akriya. War waa idin salaamayay, ku socda.
Waa mahadsanta ay warsanay, thank you. Qaalida walaal, soo dhawow Qaali.
Aad weyn. Asalaamu calaykum. Horta nimcada waxaan ku salaamaya dhammaantood, Hamdi iyo dhammaantood salaamaya intiina qolka saaray, inta hoose naga dhegeysan.
Calaykum salaam. Waan kaa qaaday walaal.
Horta waxaan u maleynayaa dee hambaliyadii maanta ka dhacday caasimadii federaalka ee Soomaaliya. Horta waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo madaxweyne ishcaaw noo hogaamisay, aanu ku qanacsannahay, horena u soconana. Taa markaan kasoo gudbo, dee anugu laba erey baan rabaa inaan idhaahdo, wax badan oran mayo, hawl yarna waa haystaa. Dee horta guulaystuhu waa dowladda federaalka wey. Qof intuu qolku ugu yimaado ku odhanaya anuu Soomaali ma ihi, adigana kaa masirsan ismerid, wax isqaadan kara maaha. Qofkii wax bartay baa dareemi kara. Qofka waa nici kartaa, waana ka kaaftoomi kartaa. Taa markaan ka gudbo, today maxaanu gaarnay? Guul. Guul waxaanu gaarnay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee Ilaahay deegaanka ku abuuray Soomaaliya ee mandaqada sevenka ah, inaanu guul gaarno aanu raadinaynay wax badan baanu gaarnay caawa. Moodii garanaa, mood garanaa, mood garanaa, hadalkaygu soo noqonaya, mood erag ha iyo marka guushaynu gaarnay maxay ahayd maanta? Waxay ahayd wax badan guul aanu la'ayn haddaanu shacabka nahay baanu gaarnay. Okay, waxaan arkaya dad qolo soo ballaqday oo leh doorashaa dhacaysa oo Xasan Sheekh Maxamuud now. Horta sideedaba qofku markuu siyaasadda fahansan yahay waa inuu ka hadli karo. Haddaadan ka hadli karin, go home, gurigaaga aad, ha ka hadlin, kursigaaga fadhiiso, iska dhegeyso, fahan. Degaan baa la dooranaya, waa degaan, maaha madaxweyne. Birid inaad fahanto isku day, waa degaan. Degaanka markii la doorto waa caasimad weeye. Caasimaddu degaankeedii maanta u dareertay, degmooyinkeeda 20 degmood bay u dareertay, 20kii degmoodna doorashadii way ka dhacday. Waxaynu sugaynaa wixii ku soo baxaya. Hadduu adeerkaa yahay xildhibaan ah, hadduu aniga adeerka yahay xildhibaan ah, ku qanac. Laakiin doorashaa dhacday, anigu ma arag, laakiin aniga aabbahay, Ilaahay ha u naxariistay, cusbitaal caafimaad uu helay, iskuul free uu helay, dhul cashuur inta laga qaadayo free uu helay oo Muqdisho ah, laakiin anigu ma helin. Laakiin today waxaan u baahnahay wiilkayga inuu helo, aniga maahan, wiilkayga intuu afkaygu qoyan yahay. Nin marka doorasha alaa ka dhacday, doorashadana waa sugaynaa wixii ka soo baxa. Hambalyaan leeyahay reer Muqdisho, caasimadii dhammeyd ee Soomaaliya, madaxa ii saarantihiin. Niyo waxa la yidhaahdo shooladna ha laga fogaado. Midda labaad, waagii hore waxa laga shaqayn jiray waxay munaafaqad. Anigu Waqooyi Bari baan ahay, miiska wadahadalkana waa fadhiyaa, wiilka iigu imanaya baan u baahnaa. Taaseg waa intaa keliya. Runta inii sheegaya, anuu miiska wadahadalka wiilka fadhiya waa inuu Cali Waqooyi Bari State of Soomaaliya la yidhahdo, wiiskii wadahadalkan fadhiya ha la iigu yimaado. Dood badan qofkii ila qaadanaya miiska ha iluu yimaado, madaxweynahagana hala sharo, hadalna hala qaato. Anuu shacab baanahay, laakiin taa wixii ka sokeeya anu wiil Soomaaliyeed baanahay. Biriishka Soomaaliya isku xirana waa aniga oo Waqooyi Bari oo wallaahi ah. Qofkii midnimadu ka timaadana waa aniga. Runtaa inii sheegaya caawa, xaqiiqada ah, dhabta ah.
Qofkii diidan waa naqaanaa, waa SLM iyo SSDF. Labadoodan anaa karbaash u qoray, siyaasaddiina waa kaga adkaaday, miiskiina keligii baa fadhiya. Ha laygu yimaado miiska bris. Kismaayaan tegayaa, Imaaraad baan u cararayaa. No everybody, wax adduunka geli karta maaha. You talk, ma inan yaro dhowcila tahay baa miiska iigu timaad. Huwa maxaa qaldan inaan miyaan siyaasad soo ninkii aniga iigu hanjabaya ee meeg iigu qaadanaya ee igu lahaa siyaasadda 32 sana xakumayay, anigu wiil SDF baan ahay. Kan kale alla hadashida ee SLM na igu lahaa anigu SLM baan ahay, 32 sanaan jira ee qaran baan ahay. Huwa mida qarannimada?
Waa jaajuusiin Ilaahay waddanka loo soo diray.
In aan soo kufinaya mid baan rabaa marka inaa ini sheego. Wixii way soo dhammaadeen, liqa kiniini ahaan baanad ku liqaysaan. Niba hadday maar noqotona Waqooyi Bari baanu ahay, hadday siyaasad noqotona Waqooyi Bari isada Soomaaliya aanu ahay. Madasha dowladda federaalka ha la isugu yimaado, madaxweyne ha la isugu yimaado, dal xoreeye ha lagu soo dabafeelo. Waa daanseeg afkii anoo ku hadlaya Waqooyi Bari iyo af Soomaaliyeed iyo afkii jaamirta. Walaal, halkaa isugu imaado. Haddaad diidaan soo maahan, anuu madaxweynaha message keliya
Dalka ka guura dhe, ka guura.
Maya, message baan madaxweynaha message baan ka sugaya.
Ama tuulooyinkooda ha ku xirxirnaadaan.
Aada weyn. Qolalkiina walaala gelaysaan nin madashaa la isugu yimaa, madasha wadahadal. Fiiri, Ilaahayga halqabaan ku dhaartay, waxaan kusoo gebagabinayaa halkaa waxa ka bilowda waxa la yidhahdo, maxaan ku dhahay, siyaasadda. Deni maa intaan Garowe siyaasad saan hadda fiiri, maaha aniga anoo Khaalida, maaha qof reer Waqooyi Bari ah, waa madaxweynahayga inuu Cali baa siyaasadiisu intuu Garowe ka kaxayay baqdinuu ka qabo buu Boosaaso dhexdeeda intuu ka kaxayay bay aeroboorka intuu ku xidhay Boosaasood buuse u soconaya luway ka jabtay. Walaanu ifri bena way naga warhaynaa. Midna waa inii sheegaya, anu waan imaanayaa, waana soo socdaa. Dad baan arkayay lahaa Waqooyi Bari waa barank. Waan imanayaa, laakiin maalintaan imaado labay u kala baxaysa. Afgalaasahayga anoo wata iyo adigoo siyaasigaagii igu yidhaahdo iyo welcome degaanadaadii, xaggee u socdaa? Marka anugu Garowe haafa, Qardho haafa, Boosaaso haafa, intaasaan u socdaa anuu Waqooyi Bare. Waana imanaya, calankaygana waa ka taagaya. Haddaad diidid, wiilkii baan ahay anugu.